Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad oo waraysi gaara maanta siiyey Bulsha TV ayaa sheegay inuu dhammaaday khilaafkii golaha deegaanka degmada Burco, haatanna la joogo, ayuu yidhi duqa degmada Burco, xilligii bulshada si wada jira loogu adeegi lahaa. Maayarka Burco oo arrimahan ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Waxaan aad iyo aad iyo aad halkan uga soo dhoweynayaa xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco oo ay dadku muddo halkan dhawaaq ka baxayey oo markaa loo arkayey in la kala safan yahay. Maanta hawsheedu dee ragga waana dagaalamaa, waana heshiiyaa. Kownkan baaba ku dhisan in layiskhilaafo, haddana laysku soo noqdo, in laysmaago oo haddana la heshiiyo. Dee kownkan baa ku dhisanoo wax wada yeesmaani dunida ma jiraan. Xildhibaanadeeda aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanan maaragtay dee iska cafinay wixii dhex marayna, waan iska cafinay. Midharka laga yaabo in dee xildhibaanada qaar ka midoo weli sii yar guuxguuxaya ay jiraan, sidii maalintii dhaweyd ee qaar telefishinada ka hadlayna, waa soo dhaweyna iyagana. Waxaan leenahay warkaale oo dee dadku shaqu inoo soo doortay, shaqadun baynu qabanaynaayo, dhibaato kale meesha ma taalo. Ayagana cadaawad uma hayno. Waxaan u malaynaya iyaguna inaan cadaawad noo haynin. Sidaan horeba u sheegay, iska cayaar saaxiibtinimo ahaydoo taas way dhammaatay, falilahi alxamdu. Hawsheennii iyo shaqadeennii baa inoo taalla. Duuduub xildhibaanada dee waa xildhibaanadii doortay oo dee waanan u mahadnaqayaa, odayna waanu ahay oo dee guddoomiyahoodii ayaan ahay. Mid maanta la odhanayo waa mucaarid iyo mid la odhanayo waa muxaafid, mid la kala saaraya ma jirtee. Mid walba dee anuguba odaya, waanan dhammaantoodna sidaa aan u soo wada shaqaynay, iminkana wada shaqaynno, waan ugu mahadnaqayaa. Wixii la kala tabanayana si yaroo qurux badan babaa loo kala tabanaya, loo kala laysaga shaafeeya. Wax meel kale yaalaana ma jiraan. Xisbina dani kuma jirto, maaragtay dan kalena dani kuma jirto. Dantii dadka loo soo doortay baan yaan uga shaqaynaynaa.
Waxaan su-aal kaa weydiinayaa guryihii bileyska ee wasaaradda howlaha guud gacanta ku haysay, doorka ay dowladda hoose ku yeelanayso, bal haddaad bulshada u sharaxdo guryaha bileyska.
Guryahaas, Bashiirow, dee waxay ahayd guryo maaragtay dowladdu ay leedahay. Marka hore dowladda dhexe waxaan na siiyey oo aan mahad uga celinaynaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Markii dambena digreeto kale baa la soo saaray. Digreetadaa kalena waxay awood siinaysay saddex qaybood oo dowladeeda hoose iyo gobolka iyo maaragtay wasaaradda howlaha guud, saddexdaas kooxo ama saddexdaa maxaa institution inay ka wada shaqeeyaan. Annagu roolkaanu ku leenahay waxa weeye iminka meeshii inaanu banayno, waanu banaynay halkii la odhan jiray leynka booliiska. Waxaanu kaloo ku leenahay inaanu select garayno oon soo xullo dadkii meesha ku intifaacayay. Waxaanu kaloo ku leenahay dowlad hoose ahaan markay dhismahaasi dhammaadaan inuu dhismahaasi yahay asset ama hanti dowladda hoose leedahay oo aan dowladda dhexe iyo wasaaradda howlaha guud aanay midna shuqul ku lahayn. Markaa saddexdaa rool baan ku leenahay: inaanu meeshii banayno waa kow, dadkii ka faa'iidaysanaya reer Burco inaanu soo xullo waa laba, maamulka iyo lahaanshiyaha hantida in dowladda hoose ay leedahay.
Dugsiga la yidhaahdo Siyaad loo qorshahan buu isna la socdaa oo isna iminka iyadana in iminka la baneeyo, mise waa mid isagu iminka dib loo dhigayo?
Maya, dib loo dhigi maayo. Qorshahan iminka leynka bilaysku ku jiraa. Ganacsatada meesha joogta qaarkoodna waanu saragnay, dadka hanti meesha hayay meesha ku jirayna waanu saragnay qaarkood. Dhammaantoodba waxaan isla soo qaadnay inay meeshu dadka ganacsatada meesha joogta ay ka faa'iidaystaan. Waxaan isla soo qaadnay dadka meesha hayay ee 25-kaa sanood gacanta ku hayay inay ixtiraam leeyihiin, inay leeyihiin maaragtay xurmo leeyihiin, inay leeyihiin dee wixii bani aadam 25 sano hanti qaranku leeyahay hayay wixii uu lahaan jiray oo dhan inay leeyihiin. In aanu haba yaraatee aanaan doonaynin in ama aanu jujuubno ama aanu qasabno ma doonayno. Ragga dee waa raggaan anigu ka Maxamed ahaan Ama kamaayar ahaan waa ragaan garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel baanu garanaya. Marka waananu heshiinaynaa, waana dhammaanaysaa.
Bilihii u dambeeyey waxa uu khilaaf ba'ani ka dhex jiray xildhibaanada golaha deegaanka Burco, taasi oo saameyn ballaadhan ku yeelatay habsamayn socodka howlaha bulshada loogu adeegayo, balse haatan ayay u muuqataa inuu khilaafkaasi dhammaaday. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.